Marka bulshada baahiyaha gaarka qabta waxaan ogeysiinaynaa in isbitaalka Boorama qalinadaas ay ka bilaabi doonaan.
Agaasimaha cisbitaalka dowladda ee magaalada Boorama, Dr. Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi, ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland waxa uu ugu bishaareeyey inay dhowaan cisbitaalka dowladda magaalada Boorama iman doonaan dhakhaatiir ku takhasusay qalliinka furuuraha iyo sidoo kale ganaxa. Dhakhaatiirtaas ayaa qalliinka ay sameynayaan waxa uu noqon doonaa mid bilaasha, waxaana ay ka fulin doonaan dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana markan si wadajira qalliinka iskaga kaashan doona hay-adaha Somcare iyo sidoo kale DC Care Germany. Waxaana uu bilaami doonaa 20-ka bisha aynu ku jirno, waxaana uu socon doonaa ilaa 30-ka bisha, sida uu faahfaahinaya agaasimaha cisbitaalka dowladda ee magaalada Boorama, Dr. Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi.
Anigoo ah Dr. Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi, ahna agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama, waxaan maanta rabnaa inaan bulshada Somaliland ugu bashaarayno in isbitaalka guud ee Boorama uu ka bilaabi doono qalliinka faruuraha iyo dhangaraxa, kaasoo ka bilaabi doona 20-ka bisha koowaad 2025 ilaa iyo 30-ka bisha koowaad 2025. Qalliinkaasoo fulinayaan dhakhaatiir ka socota hay-adda Somcare iyo hay-adda DCK Germany. Marka bulshada baahiyaha gaarka qabta waxaan ogeysiinaynaa in isbitaalka Boorama qalinadaas ay ka bilaabi doonaan muddada 20-ka bisha koowaad ilaa iyo 30-ka bisha koowaad ay ka socon doonaan, weli ayna yihiin qaliino bilaasha. Marka bulshada waxaan leenahay ha yimaadaan, hana isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintuna waxay ka socotaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.